Xidhnow Badda Cas.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa qodobo kala duwan ka hadlay, kuwaasi oo uu faahfaahin kaga bixiyey xaaladaha guud ee dalka iyo sidoo kale talooyin uu soo jeediyey. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa yidhi:
Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahaygaa raxmaadka inoo dejiya mahad leh. Ilahay abaarta inaga qaadaya mahad leh. Ilaahayga muslimka inaga dhigaa mahad leh subxaana wa tacaala, caafimaadkana siiye. Maanta halkan waxaan doonaya kaga hadla dhowr qodob oo hadda taagan. Mid waxa weeye Ramadaanta soo gelaysa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay ummadda islaamka meel kastay joogtaba raxmadiisa ha siiyo. Ilahay cudurradan la sheegayona Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dabaalo. Sanadkaa sanadka insha Allahu tacaala inagoo nabada rabada ramadaanta Ilahay na gaarsiiyo. Xanuunkan viruskan isna jirana waxaan leenahay horta dadkii gacanta ka geystay ee u horeeya Ismaaciil, Doctor Ismaaciil, remittansiga naga sameeyey, waxaan leeyahay jasaakallah. Waxaa kaloo hambalyaynaya dhalinyarta qurba joog ah, iyaguna appealka uu sameeyey, worldwide appeal reer Somaliland si loo adduunka u caawin lahaana. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waa dadkeenu arki jirnay ahaa, magaranaysaa, diasporahii dalkooda wax tari jiray ee ahaa quwadda u weyneed ee dib u xoreyntii Somaliland ka gacan qaatay, diasporaasi ahaayeen, role modelkaasi ahaayeen. Waxaan leenahay inta kalena ha ku dayato, iyo North America joogtaan ha ku dayato. Imaaraadka ayaa iyaguna hambalyanayna, DP World ayaanoo hambalyanayna, hambalyo, hambalyo leenahay. Cidda waxna tartay maalintan qadhaadhahay ma iloobino ayaan leenahay. Dadkan waxaan leeyahay dee laydi qasbi maayo. Waad ogtihiinoo maanta adduunka cudurkani ma kala laha muslim iyo gaalo ma laha, madow iyo caddaan ma kala laha, taajir iyo faqiir ma kala laha. Weli wuxuu ku xuyay meesha fuqaraad ah ayuu ku xoog badan yahay, in nidaam caafimaad oo adag aanu jirin oo hadda aad iyo aad looga cabaadaya laga sii urursan yahay Afrika hadduu ku dilaaco. Waxaad leenahay qof kastoo naftaada ilaali. Wadamada hadda markiiba ku guuleystay waxa weeye wadamada discipline leh ee dadkoodu dowladooda maqlaan. Waad ogtihiin China waa meesha adduunka dadka badan leh, laakiin waa dad ummad discipline leh oo amarada qaatay dowladooda. Waa kaa aad aragtay Maraykankii xooga weynaa iskhilaafsan yahay oo waxaad dhimatay ay dimuqraasiyadu leedahay, libertarianku ay leedahay, qofku individual wuxuu doona ha sameeyda ayaa keenaysa. Marka waxaan leenahay Ramadaantu waad soo gelaysaa. Waad arkayseen cinwaankay soo saareen maalintii dhaweyto isha doraato dowladda Etoobiya, Sacuudigu waxay yidhahaan Ramadaanta haddii Ilaah yidhaha lagu tukado guryihiina. Waxaan leenahay annagu masaajidkada xida markaa laleeyahay diinta meel lagagama dhacayo, qofkaa la ilaalinaya, noloshiisa la ilaalinaya. Waxaana authorityka u weyn ee amar bixin kartaa waa dowlad. Dowladdaa wey amarkeeda inuu socdaa wey. Dowladda waxay ka shaqeynaysaa danta ummadday ka shaqeynaysaa, iyadaa ka mas-uula. Markaa maaha inuu kula wadaaj soo taago uu yidhaaho la xiri maayo masaajidada aan waxba ku tarayn mujtamaca, dagaalada waxba ka qabanayn, dhaqaalaha waxba ka tarayn, akhlaaqda ummadda waxba ka sheegeen, inuu kolba ilaahan waxaana culammadii reer heblaayo, magaala heblaayo oo xumaanta iyo amardiidka dowladnimo u soo baxaan. Way jiraan rag badan oo culamo ahayoo xitaa halgankii ka soo horjeeday, odhan jira waa xaaraan halganku, oo mar kastaba Somaliland iyo shacbigeeda ka soo jeeda. Waxaan leenahay dadko naftiina ilaaliya. Waad ogtihiin salaada marka la gelayo isasima garabka garabka la isku qabanaya. Waxaa marka la yidhi 2 kilomitr isku jirsada, qof aqaada idoo masaajid ku jira. Weliba masaajidayna daaqadaho dhan baynu xidhnaa oo hawadaynu ka baqnaa. Hadaa lagu yidhi is ilaali oo caafimaadkaaga ilaali guriga oo ku cibaadayso gurigaaga, dee cibaado laguma diidin. Laga waxa weeye meel aad ku caafimaad qabtood ku baxsan kartid cudurka ku tuka lagu yidhi. Taasaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay arrintan qaadkaa timi. Qaadka waa ogtihiin dadka ka shaqeeya, waa ogtihiin dadka ka shaqeeya, ummadda u shaqo tagta qaadka.
Boqolkiiba waxa weeye 60 ama 70 dadka shaqaysta ayay yihiin. Waxa weeye qaadka haddaynu kari karino gebigiisa waa mamnuuci lahayn, leanna waxa weeye waa aafo qaran. Waxaa dagaala dhacaya, waxaa dhacaya, waxaa musuqmaasuqa dhacaya, waxaa barya dhacaysa waa qaadka. Nabadgelyadii aan Etoobiya kala seexanay aafay noo keentay. Waxay noo keentay qurun oo dhan bay noo keentay, waxay noo keentay xashiis bay noo keentay, qaad bay noo keentay, waxay noo keentay fusuq bay noo keentay. Ya lacagtii ummadda waddankeen o dhan bay qaadataa. Ya masaakiin naga soo buuxisay dhulka o dhan bay qaadato, gidaarada inagu dhalaya inoo keentay. Waxay noqonay meel ay khatar ku hayso Etoobiya. Etoobiya khatar bay nagu haysaa, dhaqankeynii bay ku haysaa, caruurteeni bay ku haysaa, dhalinyarteeni bay ku haysaa, culturekeeni bay ku haysaa Etoobiya. Marka waxaan leeyahay arrinta qaadka waxay u baahan tahay haddii aynu kari karano inaynu dadka koleyada leh, dadka maqaaxyada ka hor samaystay, haddaynu karino inaynu waynu kari karnaa haddaynu ka xidhno oo register garayn karno oo bisha amba labada bilood aynu kari karno oo wadaadada u horeeyaan liqaadka hala qabto lacag bixinayaan aan isku darino donation sida Ismaaciil milyankii dheeraadka bixiyey, waynu kari karnaa inaan siino. Laakiin maanta quutu daruuriyahooda xagee ka helayaan? Taas way in laga tashaa weeye sidii loo baxsan lahaa. Waxaan ka hadlayaa jecel waxa weeye dilkan ka soo noqonaya meesha la yidhaaho Fadhigaab iyo jabaadahan samaysmaya. Horta waxa weeye waa nasiib daro in dhiig ummadeed, shacbi masaakiina macaash laga doono oo inta la fadhiista la yidhaaho dagaal baanu gelina haddaan reer hebel nahay, guddi dhaqaalo samee, lacag soo dira. Waxay waxaas ku tusisaa horta dhibaatooyinka maanta taagan ilaa Boorame. Waad aragtahay iyadoona xabaduma af ka bixin. Waxa weeye waxaa ka baxay meesha haybadii dowladnimo sii shaqey sii baaba'aysa. Dowladda waxay ku shaqaysaa waa kalsoonida shacbiga ku shaqaysaa. Ummad waxay ku kala socotaa waa sharci. Mar haddaan Somaliland sharci iska laabtay, mar hadday Somaliland ay shiikheen organskii dowladnimo, baarlamaankii ma shaqaynayo oo ogti, it doesn't work. Dowladihii hoose ma shaqaynayaan, it doesn't work. Guurti ma shaqaynayso, it doesn't work. Dowladdeena maanta waad ogtihiin tayadeeda. Wasaarad qura oo maanta shaqaynaysa oo amba wasiirkaasi uu dadkiisa la leeyahay, constituencies la leeyahay xidhiidh amba effective ah oo competence ah ma jirto. Waddanka uu sheekhay, dowladna waa sheekday. Waxaan ka baqayaa in maalin dhow law and orderka naga burburaa oo booliiska haybadiisa laga qabo. Wata aragto waxaa u dambeysay meesha la yidhaaho Caynaba, saldhigii booliiska oo amar bixi ku kala taga meesha la weeraray. Taas waxay kutusaysaa inay dowladdii kalsoonadii shacbiga way ka sii yaraanayso. Waxaan leenahay dalkan wuxuu u baahan yahay talo qaran buu u baahan yahay, talo qaran. Madaxweynuhu ha ku dhawaaqo. Waa layna dalisaday gooni istaageena iyo xorriyaddiina waa muran gashaba oo dhexdeena laga murmaya oo traitors baa soo baxay. Waa ogtihiin markii aynu dagaalaminay ee layna xasuuqiyey ee dibadda la joogay, qaar baa ka soo noqon jiray oo faqash ku soo noqon jiray inta ka soo maqan xeryaha qaxoontiga. Marka waa caado inuu mar kasta oo khaa'in ka soo baxo ummadda, laakiin waxaa loo baahan yahay waar dowladnimada, haybadii dowladnimo. Dowladda calaamadeedu waxa weeye waa seef iyo roog cas. Roog cas waa dhiig. Waxaa lagu ilaaliyaa dowlad xoog baa lagu ilaaliyaa, sharci baa lagu ilaaliyaa. Dowladda hal qof ma xukumi karo. Dowladda waa institutions. Institutionkii baa baaba'ay Somaliland. Hadda shalayta maalin nin baa hadii wuxuu lahaa "Somaliland is the end of Somaliland." Somaliland is the end noqon maysa insha Allahu tacaala. 30-kan sanayn joognay, bal Soomaaliya maxay haystay 30-kan sano? Bal raggale Soomaaliya jirta, xaggee Soomaaliya jirta? Bal isku eega nabadaynu haysano, wanaagaynu haysano, kala dambayntu haysano, nidaamkan haysano. Xaggee Soomaaliya nidaam ka jira? Afarta inan yaree lacag la siinayo, loo propaganda laga dhigayo ee beenta ciyaalkan fadhiistay magaalada Villa Soomaaliya ee beenta ku noole ay lacagta yar siinayaan, iyo Somaliland nabadeeda, wanaageeda, dimuqraadiyadeeda, wada shaqaynteeda ayaa isla meel dhigaysa. Soomaali, shanta Soomaali maanta meel Somaliland ka wanaagsan oo Soomaaliga ku nabadgeliyo ma jirto. Jabuuti kuma nabadgeliyo Soomaali, Kililka Shanaad waa ogtihi, NFD waa ogtihi, Soomaaliyana maba jirto.
Bal meesha Somaliland lagu doorsanaya ee leedihiin 30 sano waryaan nabsigii qabsan. Nabsiga waa ka yidhahay idinkoo Afweyne oo Fircoon ahaa Ilaahay idinka badbaadiyey, 3 bilood gabacda isku disheen, Burco isku disheen, halka shukriga badan lahayn sidii Falastiin Yahuudihii kaga baxdeen. Ilaahay amarka ah ballanka gasheen tahaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha iyo calanka laa ilaaha illah tawxiidka inaan dalka xukumina kaga baxdeen. Waa kaa maanta ilaha kaa taagantiin, tawxiidka ka tagteen, kitaabkaan idin horkeena diideen. Waxaan leenahay dowlad xun waxaa lagu sugaa dowlad wanaagsan. Suluug badan baa jira, waa la suluugsan yahay hoggaanka Muuse, waanu suluugsannahay, waa anaga haddana ka aamusan oo isleh yaana bal dadku kala tegin. Waa anagii shalay maalintii dhootay isku wada tagnay ee shanteeda liidarba aanu inaanu midaysannahay ka dhignay. Dadku wuxuu ku nool yahay oo cadowgu ku nool yahay tafaaruqdeena. Madaxweynuhu dadka mideeya, dadka beelaha wax tirsanaya waa inuu dhegaystaa. Boorama deg deg loo dhameeya arrintaa Faarax Nuuriya ka dhexaysa reer Waardho Yunis ka dhexaysa, waa inay deg ragga hanjabay ee yidhi Xamare kaalay, Majeerteeniya kaalay, waa in gacan bira lagu qabtaa. Maanta Somaliland dhexdeeda uga yeedhay cadowgii shartan babgareynayay ee soo taagaya dhiiranadooda tiifiyada, waxaa kutusaya markaa inay dowlad meesha ka baxday haybaddii dowladnimo. Waxaan leenahay dowladda dhaqaalaha dadku ha usinaado. Waxaan leenahay bariga meesha abaartu ku dhacda bay ahayd ugu xumeed abaartu, intaasoo magaalo ayaa ka dul samaysay magaalooyinkii kale oo DBB ah. Waa in ummaddaas maxaa loo qabtay? Hay-adaha 50 50 doolar ku siiya, askar in la qoraa bay ahayd, in war loo sameeyo school vacation school 6 6 bilood ahayd, in la fidiyo dowladnimadu ha dhaafto, ha dhaafto Berbera, ha dhaafto oo Sheekha ka daadegto oo bari ha tagto. Meel aanay authority jirin oo dowlad jirin qas baa ka samaysmaya. Markaynu degmada yar ee tuulada yar ee magaalada yar ee magaranaysaa Fadhigaab aynu nabadeeda hakin kari weynay oon xaqiijin kari weynay, how can we build a nation? Sidee baynu qaran u dhisi karnaa? Markaynu magaalada kala sheegano, markaynu dhulka kala sheegano oynu isku xajiimoono, sidee baynu qaran wada ahaan karna? Markaynu warshad sibir wada samaysan kari weyno, sidee baynu qaran u samayn karna? Markaynu biyo xunba weyn 60 milyan soo saaran kari weyno oynu isku khilaafno halkay soo marayaan, sidaynu qaran u dhisi karna? Markaynu gudaafadda Hargeysa iska qaadi kari weyno, sideynu qaran u dhisi karna? Markaynu shan weyno, markaynu watashan weyno, arrinsan weyno, aynu siyaasad meesaynu sidaynu qaran u samayna? Qarannimadii waa ku ciyaaran. Leadership crisis baynu ku jiraa. Suldaan ma lihin, sheekh ma lihin, baacushari ma lihin, siyaasi ma lihin, sarkaal ma lihin. Ciidamadaas maanta dibadda taagan ee marna nabadda qabanaya, marna hadhaaga faqash inaga celinaya ayaynu haysanaa. Ilaahay camrigooda ha dheereeyo. Marka waxaan leeyahay war midnaba wax ku noqon karana, war midnibaynu Afweyne iyo fashiiskii ku burburinay, war midnimo ayaynu ku dhisanay dhulkeena. War maanta waxaan leenahay midnimadii hala ilaaliyo. Ninka qofka xun ee Facebooka ka caytama ee incitement sameeya, caaqilka ka hadlaya, lacag soo ururiya, dagaal baan ku celinay, hala soo qabto. Maxaa la sugaysa? Uma baahna in Fadhigaab cuqaal, uma baahna salaadiin, wax u baahantay authority. Dowladnimaa loo baahanya, dowladnimo hala muujiyo, dowladnimo. Intii uu qabtay kursiga xusbiga Kulmiye, dalku wuu fagfagmayey, wuu kala tegayey, power sharingka laga cabanayey, dhaqaalaha laga cabanayey. Dee Kulmiye hadday laba isku heli maysaan ina food kala tahaan, na siiya, na siiya, na siiya, marka dambena aad dalka institutionka burburisaan, la isku heli karmaa. If you are not fit to rule, haddaanad aan xukumi karin dalka, dee halaydala xukumee. Dowlad qarannimo sameeya, midnimo qaran sameeya, boosal ballaaran sameeya oo loo wada dhaya sameeya. Annagu diyaar baan unahay sin maanta usi muujinaynay inaan dowladda kala shaqayno. Doorasho, doorasho, doorasho hadday dhici weydo, Somaliland mugdi bay gelaysa. Waa 100 jeer mayna. Waxaan leeyahay doorashada ha samayso. Waxaan leenahay meerada dhulka maanta bixinaya dhulka laga joojiyo, waa bilaa sharci, wax kala qaban maya, dhulkay bixinayaan, dhulka hala joojiya ilaa inta doorasho dhacayso. Haddaad madaxweynuhu diiday uu qaran uu jebiyey sharcigii, uu yidhi anaa sharciga way joogayaan, de ha kuu joogeen, haddaba dhulka ka jooji.
Ka jooji saad doontaanu ku yeelinaa, anu siduu doona Muuse ayaanu yeelinaa. Mar haddaanu dabkaa ka joogso uu xumaan u qaadanayo, mar haddaan talada qaado aanu qaadanayn, si aanaanu u gelin dalkaas, u gelin mugdi, aanu dhexdiya ka dhicin magaranaysaay dagaal. Waxaan doonaya siduu jeceliyu leeyahay saasaan ku wadaya in la wadno. Waxaan ku leeyahay bal markaa amba arrinkeen noqo amba arrin qaado, arrinkeen baa tahay, arrinkaagan qaadanahay waddanka. Waxaan ku leenahay dowlad wax tayo la dhiso. Dowladdaadu ma shaqaynayso, runtaan ku sheegina. Dowlad Soomaaliya ka shaqayso waa u tamarta yareed. Anuu beenta ma sheego, dadkeeda way ka go'an tahay, xafiisyada policy mid qoran ma jiro. Dowlad tayo la samayso oo wada kulmiya haddaad doonaysa, laakiin dowladdan ma soconayso. Dowladdan dadku way ka go'an tahay, dadki way ma haysato taageero shacbi ma haysato. Dadka hala mideeyo. Salaadintii waan shirkii Burco waxaan leenahay waa idi ammaanaynaa, laakiin waxa weeye ballamaha qaadeen dee fuliya, guddidii sameeya, guddiyadii kale ku soo dara, hala sameeyo mustambeed adag hala sameeyo, oo sidii maalintii SNM tu ay sameysay guurtida. Maanta guurti ma jirto. Waynu sameynaa mustambeed adag oo Somaliland elderskiya salaadiinta ku jirto, oo maanta dowladda dhabarka iska taaga, hadda isberber taaga ayaan doonaya hadda la yidhaha. Yaan loo kala bixin maanta, diyaar baanu nahay. Bal wakaasa Muuse na hogaami, mucaaradii halkaasaanu iska dhignay, bal na hogaami oo policy keen aan kugula shaqeyno, siyaasad dibadeed keen oon kula shaqeyno, tu guda keen oon kula shaqeyno, tu dhaqaale keen oon kula shaqeyno. Diyaar baanu nahay, laakiin dalku inuu saa isku taagnaado de waynu inagoo saa u jeedna dumaynaa. Maalmo gees bayna go'aysa, waxay noo ba'ay, waxay noo bu'i jireen bay noo ba'ayeen.